Maareeyaha wakaaladda biyaha degmada Ceerigaabo Aadan Jaamac Diiriye iyo agaasimaha shaqada iyo shaqaalaha wakaaladda biyaha magaalada Ceerigaabo Maxamed Xasan Saalax Daa'uus oo maanta qaar ka mid ah warbaahinta kula hadlayay xafiiskooda ayaa markii ugu horreysay ka jawaabay qiimaha biyaha oo beryihii u dambeeyey bulshadu cabasho ka muujiyeen, waxaana ay sababeeyeen sababta hore loogu jebin waayey qiimaha, iyagoo ballan qaaday inay ku jiraan qorshihii ay magaalada Ceerigaabo ku heli lahayd biyo jaban. Waxaana ay geesta kale ka jawaabeen hadal uu warbaahinta ka sii daayey siyaasi Cali Baashe. Iyagoo ka hadlaya arrimahaas iyo arrimo kalena waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaa jira mataqaanaa cabashooyin baryahan soo ifbaxayey oo ka socda mataqaanaa bulshada. Cabashooyinka haddii aan ka jawaabo, horta meeshii laga shaqeeyaba waa laga cudaa, oo cabashadu mataqaanaa waxa keenta mataqaanaa maadaama ay shaqo socoto. Cabashooyinka markaa waxaan kaga jawaabaynaa dad badan oo mataqaanaa baa jira had iyo jeer mataqaanaa cabashooyinkan way soo noqnoqdeen. Waxaa laga hadlayaa biyo qaaliya, waxaa laga hadlayaa mataqaanaa nidaamyo noocaasa. Markaan ka hadlo biyaha qaaliga ah, Ceergaabo way ka fogtahay Jamhuuriyadda Somaliland, waa gobolka geeska ugu sheeya, waa gobolka mataqaanaa ugu fog. Soomaaliduna waxay tidhahdaa dheri ninku dhow baa laf kala baxa. Waa loo baahan yahay biyo jaban, laakiin maxaa lagu gaarayaa? Horumar baa lagu gaaraa biyaha jaban. Marka horumar la helana waa mataqaanaa waa la helayaa. Waxaa annaga markaa noo qorshaysan sanadkan mataqaanaa wasaaradda horumarinta biyo ceel bay noo dhagax dhigtay. Ceelkaa mataqaanaa markay noo dhagax dhigtay ee uu noo hirgalo, horumar badan baanu samaynaynaa, biyo badan baanu samaynaynaa. Horumar laxadli markaanu samayno, waxaa dhici doonta markaa in la gaadho biyo jaban, in la gaadho waa dhici doontaa, waanu ku tala jiraa mar kastaba. Laakiin hadda maxaa jira? Hadda biyuhu marxaladda ay marayaan isma bixinayaan. Sababtu tahay waxaan isu bixinayn waxa kala badan outputka iyo inputka ayaa kala badan. Biyaha waxay ku jiraan way yaryihiin mataqaanaa biyaha ku jira magaalada. Waxa weeye kun iyo sarif bay ku jiraan, kunka iyo sarifkaas runtii isma bixiyaan. Marxaladda ay maanta taagan yihiinna haddii mataqaanaa hoos loo celiyo, bulshadu biyihii way waayeysaa runtii, oo waxa weeye dakhliga baa hoos u dhacaya. Taa markaa waxaan leeyahay ceelkaa marka naloo qodo, tawaangi badan naloo sameeyo, systemka la hagaajiyo oo biyaha la kordhiyo, waa la heli karayaa biyo jaban runtii. Annana waanu raadinaynaa, waanu ku talagelaynaa. Xalay waxaa jirtay niman ka cabanayay mataqaanaa lacag badan baa lagu soo qoray oo biyaa. Waxa weeye 11 bilood baa lagu leeyahay ninka Cali Baashe ee shalay ka cabanayay biyaha, 11 bilood ayaa lagu yeeshay. Dadka customarkaa ee lacagta lagu yeesho waanu tixgelinaa, ee waayeelka weliba magaalada waanu tixgelinaa. Biilka mar baanu geynay, labaanu geynay, saddex baanu geynay, afar baanu geynay, afar jeer buu maraya. Waa biilkii afraadii loo geeyo, kii shanaad baa kusii socda. Mar kastaba waxaanu leenahay lacagta soo bixi. Sidaa darteed markaa lacagtaas waa lacag sharciya, waa lacag lagu leeyahay, 2,100,000 baa lagu leeyahay runtii, waana 11 bilood.
Intaan ka bixin, waxaway dadku waxay leeyihiin biyuhu guryo kooban bay ku jiraan oo magaaladii ma wada gaadhin, magaaladiina way fidaysaa. Ma idinku tala jirtaan inaad biyaha biyo ballaarin magaalada ka samaysaan?
Waa noogu jirtaa, wasaaradduna waa noogu ballan qaaday, mar kastaba waanu ku jiraa oo haddaan faylalkan waan ku haynaa cabasho aanu leenahay biyo ballaanta hanala soo dedejiyo.
Shalay niman odayaal oo mas-uuliyiina baa ka hadlay biyaha. Siyaasi Cali Baashe ninka la yidhahdaa baa ka hadlay. Wuxuu yidhi gurigeyga waxaa layga doonayaa lacag 2 milyana, saacadayduna ma shaqayso. Taa waxaanu leenahay waxba kama jiraan. Waxaa lagu leeyahay 11 bilood bay wakaaladda biyaha degmada Ceerigaabo lacagtii ku leedahay. 11-kaa bilood bil walba biilka gurigiisaa la dhigayay. Saddexdii bilood ee u dambeysay bil walba gurigiisaan ku noqnoqonaynay oo waxaan lahayn lacagtii biyaha keen, maanta iyo berrito baan soo bixinayaa ee isuga bay maraysay. Liiska dadka aanu halkan inoogu qoran yahay, dadka liiska aanu biyaha ka doonaynaa oo Cali Baashe kow ka yahay inta lagu leeyahay. Saacaddiisu way shaqaysaa, sifa sharci ah bayna noogu shaqaysaa. Bil walba biilinkiisa guriga loo dhigaa. Biilinkiisa bil walba marka guriga la geeyo, dadka biyaha lacagta biyaha bixin waaya intaa in ka yar baanu kaga jarnaa, waqti intaa ka yar. Laakiin maadaama uu dadkii mas-uuliyiinta ahaa ee muxtarifkii magaalada yahay, sidaa darteed inuu lacagta ku soo bixiyaabaa gurigiisa shaqaaluhu 15-kii maalmood ee ugu dambeysay maalin walba ugu noqnoqonayay. Warkana shalay wuxuu ku daray magaalada Ceerigaabo aad bay u nasiib daran tahay. Marka waxaan leenahay nasiib darrooyinka jira bay ka mid noqonaysaa dadkii mas-uuliyiinta ahaa ee saaxiibulmaalka ahaa marka ay yidhaahdaan lacagtii bixin waayaan, cabashona media noo mariyaan. Nasiib darrooyinka magaalada ku habsatay bay ka mid noqonaysaa. Waxaanu leenahay mudane, lacagta mar labaad iyo mar saddexaadba waa lagugu leeyahay. 2,150,000 oo shilin baa lagugu leeyahay. Lacagtii iska soo bixi, haddii kale sifo sharciya baa lagaaga qaadaya. Waxaa jirtay dhalinyaro badan oo beryahan miidiya ka dhex socotay oo isku haysatay biyuhu waa qaali. Dhalinyarada Hormuudkii gobolka iyo dhalinyaro aqoon-yahaniina bay ahaayeen. Waanu soo dhaweyneynaa, cabashadoodana waanu dhegaysanaynaa, laakiin waxay xaq u lahaayeen inayna soo maraan oo waxay media isu marinayaan ay ka hadlayaan xaqiiqo dhab ay ku sameeyaanoo wakaaladda biyaha degmada Ceerigaabo yimaadaan. Maalin dhaweyta waxaa jirtay inaan la yidhaahdo Maxamed Saalax Warsame oo BBC da ka warramayay oo biyaha ka warramaya. Inankaan yar haddaan iftiimiyo, inankaa cabashadiisu waxay ku qotontaa. Maxamed Saalax Warsame waa noo yimiyo, wuxuu yidhi: "Waxaan doonayaa in la ii geliyo Unis Clubkii buu degan yahay, in biyaha la ii geliyo." Waxaan ku nini: "Waxaad ku soo qorataa codsigan, soo bedelo codsi Maxamed Saalax Warsame aan ahayn keeno, gurigii Winis Clubka in biyihii laga geliyo aan deganahay soo qoro." Sidaa laajigeed markii codsigaa la isla mari waayey, inankii wuxuu bilaabay olole iyo campaign inuu bulshada ka dhex bilaabo oo ku khalkhaliyo oo yidhaahdo biyahay baa qaali ah. Marka wasaaradda howlaha guud, isuduwaa wasaaradda howlaha guud iyo agaasimayaasha tombalaynka magaalada Ceerigaabo u socday, wasiirka howlaha guudba waxaan ka codsanaynaa: war dadka guryaha danta guuda ku jira ee doonaya inay codsiyada magacyadooda kusoo qortaan ee hadhow marka laysku qabsadona cabashada suuqa ka bilaabaya, xeer ha loo sameeyo guryaha ama aanu ugu diiwaan gelino magaca ay doonayaan ugu qabanno, ama magacay wasaaradda howlaha guud u qorshaysay oo guriga Unis Clubkaale, guriga howlaha guud baale, guriga oo qorshe caynkaasa jawaab deg deg ah naga soo siiso.
Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Saab TV, Ceergaabo. Aadmigu sidiisaba kama maarmo quruxdee, Alkhayraadna dhismihii iyo tayaday u sidataa. Guryo wada dhalaal wacan, qurux loo habeeyiyo alaab wada cajiib oo marmar iyo jebis iyo jinkad caynbacayn iyo qorigoo ku ladhan iyo rinji iyo masaabiir, dhammaan agabka quruxda iyo dhismahaaga bilaya barta laga helaya Alkhayraad Building Material and Construction Company weeye. Shirkadda qalabka dhismaha iyo guryaha ee Alkhayraad ayaa dib u habayn iyo casriyeyn laydinku sameeyey, waxaanaad ka helaysaa dhammaan qalabka dhismaha oo tayo sare iyo qiimo macquula. Alkhayraad Building Material and Construction Company waxa ay ku taallaa dhinaca dambe ee masjidka Qaadiriyada Ceergaabo, ama kala xidhiidh lambarada shaashada ka muuqda.